الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وإن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeeni 11aad oo silsilata taariikh dowla islaamiya ah maha qaadaana geeka tarjamatu Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu, taariikh nooleedkii Cumar Khadaab yaha qaadaana, maadaama aan guud ahaan una ka jarna taariikh dowlat alkhulafaa alraashidiin, الدولة الإسلامية في عهد خلفاء الراشدين، دولة إسلامية أو مراس عهدي خلفاء الراشدين. Marka ma hanin dhamaaday xalaqaadkeenii hore الخليفة أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه iyo fatradii ku horreeytay oo fatru nubuwa ahayd. Marka geeka may harbagalaane ama kuwada hadalaane haddii ilaahay hore alkhaliifa Cumar Khadaab qeybtiin ka horreeytay oo ay taariikh nooleed shay. Alkhaliifa Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu may la eray Cumar ibn Alkhadaab ibn Nufayl Alcadawi yala ere, Alqurashi Alcadawi. Waa Cumar ibn Alkhadaab ibn Nufayl yala ere. Waa nasab ahaan may la ere Qurayshu may ku sii eeyaha reerka la ere Cadiy ibn Kacab. Rasuulka sala Allahu alay wasalam is abtirshamaas ugu dhiyay Kacab ibn Lu'ayhaas uu ka dhiya, Kacab ibn Lu'ayhaas uu ka dhiya. Marka hal tilaabay Abubakar maas ugu dhiyana Murata ibn Kacab haas ugu dhiyan, laakiin Cumar maas ugu dhiyana Kacab ibn Lu'ayhaas ugu dhiyan. Marka hal tilaabaya Abubakar rasuulka handhawi xagga nasab ahaan, Cumar Khadaab hal tilaaba yar iga jarta, laakiin waan hal oday leeyahay yeeshal dhiirin, maadaama rasuulka Abubakar Mura haskugu dhiyaan, Murata ibn Kacab, Abubakarna Kacab ibn Lu'ay, lanka la ero Cumar Khadaabna Kacab ibn Lu'ay baa haskugu dhiyaan. Markan waa Quraysh waaye, Banu Cadiy ibn Kacab waaye. Maadaama rasuulka iyo Abubakar iyo akhyaar fara badan iyo iyiin Murata ibn Kacab, marka Cumar Khadaab aadis yani Xantamata yalka sheegay magaaje Xantamata dhowr maga saasna dhowna leyn, laakiin mu'arikhiinta may sheegaana Xantamata ibnu Hishaam yala ere. Si kas baato may dhalatay Abujahal dhalatay, waa Hishaam ibn Mughira ibn Makhzum ibn Cabdillah ibn Makhzum ibn Yaqda ibn Murra. Aadisa markuu may buu ahaa abtirka aadis iyo abtirka rasuulka sal slam waa Murata ibn Kacab yahaas ugu dhe. Marka meelasa ku dhowiyey si kasba haato. Markan dadku ergaas dad qaraabe waaye oo abtirsho shal dheerayna yaa iskiyiin. Marka Cumar Khadaab aadis may waa reer Bani Makhzuum waaye, awsheyna waa reer Bani Cadiy ibn Kacab waaye. Intaas waa nasab ahaan waaye. Usuradan isku dhaladay reer Bani Kacab, Cadiy ibn Kacab waa dad iyadan tira badanaayeen, isla markaasna inti iyagna waa ahlu badwi ah, laakiin us iyo dad kale aan badanaayna yaa asbaab si ka koytoba reer magaalo hayeen oo Maka ka noolayeen. Markan Cumar Khadaab may ka dhaladay magaalada Maka Almukarama ay ka dhaladay caam 13 bacda caam alfiil, caamilfiilka bacdiyo 18 sin markaa ku wareegatay caamilfiilka ya dhaladaya la eraa, taasoo macnaha iyi yacni 27 sano ku hor qabla bictha ya dhaladay, 27 sano ka hor qabla bictha dhaladay la eraa. May kale caalamka la Maxamuud Shaakir sameeyey hijrida walka salaya wala hijrida kuwan qabla hijra era wala kudabana hijriya waa era saas hoo ernoono yani may nagadaase yani hijridii rasuulka sala Allahu alay wasalam intuuna hata sheegni oo mathalan rasuulka 40 sano laha dari, 40 sano soo jiro laha diri.
Cumar Khadaab radiallahu tacaala anhu rasuulka may ku yiri 18 sini ku yiri, maya, 12 lay ku yiri, sanada 13aad isla tirsadeen nawal era. Limaada haddii sanada 13aad bacda caamil fil dhaladi, 12 sina saafi ayaa rasuulka weynyi, sanada 13aad isla bilaawdaaya. Marka Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu haddii 40 sano ada 12 aad ku goyto, yani mahakin hereehe 28 sina kin heraas, 28 yamay ka darsaase 13 sina ka darsadaas. Natiijada hakin batiya marka maha ka saarasa, yani muddada Cumar Khadaab uu samay la raay, yani us yani dhaladay dhalashadiis hijrada intii ka horreeytay saasaa kinka baas. Waana may ka barbaaray wataraaraca wanasha'a watarabaa fi axdaani Maka, Maka lay ka koray ka barbaaray dhalinyarada onatay yani mashhuurka ee reer Makoodka ahayd, inkastoo awshay gaal jarhaay oo oday may hay iidan dhib badan oo yani qaasi ee iidan ad adaga ahaay awshayba oo Khadaab ibnu Nufaylka. Taas daraadiye xayaatiis yaraantiis qeyb kumid ama iidan ka qaaday yani baadida Maka ku dheerayn iidan ka qaaday leere. Marka taas daraadiye waa lan wala ku dhameeyo waaye xayaatul badwi alqaasiya wala ku dhameeyahay. Marka odayga beledow baadiyuhan ahay, Makana deganaay, yani baadiyahaasna ka dhagadahay. Quraysh tumila ma qabiil waaye. Qusay ibn Kacb ma Qusay lanka la eraay, Qusay ibn Kilaab odayga la eraay ma hernay. Markii Quraysh Maka gilay todoba qabiil ee ogolaatay hadigti, shan qabiil may buaha yani diidanga ernay. Taas macnaheedu markan qabaa'ilka han degne kumid ahayd markan reer kun oo ku dhaladay. Wamaca daalika Qusay ibn Kacabkaas may suubiyey dhammaan butuun Quraysh wa qabaa'iliha wa afqaadiha yamayn suubiyey manaasib tashriif. Markan idan reer Bani Cadi ibn Kacab Quraysh mayn qaabilsanaaytay, safaaraddan qaabilsanaaytay. Walidaalika Cumar Khadaab soo dhalinyaro iyo safaaraddaas maamulo jiray leeyahay. Waa cilaaqaadka laga jeeda bayna Qurayshin wa bayna saa'ir alqabaa'il wa bayna Qurayshin wa bayna saa'ir alumam walindhexay yamayba wakiil ku haya leere cilaaqaadkaas waa danjirihay safiiradaas muddo haya leere. Cumar Khadaab radiallahu taala hataa sheegna leeyahay noolis yani yaraantis qiib kumidana baadiyaha qaadi, xoolaha daaji jari, yani odayga awshiye lan shagihay lan ona timil raa'id an dabcad adag an dabcad qalafsan iidan shida badan yahay, yani maraaradaas adag yaha ka kori iyo noolaas adag kubacdiina qiib kumidana may baarnayn Maki iyo ka qaaday. Caadada Carabtuba saasay timi, xitaa ciyaalka haddii beledka dhaladan sikas reer magaalkii baadiya an dirsada jiraan si cunugaas meel xayaatada baadiyada walba unsan ku faham. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu dabeecadooji caadiga waa sheegi doona waxyaaba USA yaabka lahay may kumid haytay waa lan jari yahay, lan eed dhiirin ahay, lan fasiixin ahay, hadalkana an laga badaan ahay, qawaala lilxaq wal xaq arga lan eedan ka dhawaaqa in sheega ahay. Taas daraadiye usoo dhalinyareeya mashaayikh Quraysh yalla fadheeday shirarka odayaalka walanka weeri jiray. May kale dhalinyarnimadiis jeelayay musaaracada iyo hanuun jeelay legdanka iyada an jeelay meel walidaalika Carabta qobda jiran markii onatay lanisko yani suuq sanadeedka Cukaad idii Majaaz Majina aswaaq alcarab fi casri jaahiliya yani Maka orooday kiyaale oo aswaaqda sanawiga ahayn. Markii laniskooy mashriqi maqrib Carabtan isku koyta qaybaha fukahaadka iyo natay meel raay dhinacaas usmay ku gala jiray musaaracada ku gala jiray. Mana lan oo dadka in sheekaya oo yani dadka ku qosolsiya oo bashaash aho oo saase mahaynus, laakiin ciyaartis iyo fukahadiis mayga ku haysay legdankaas iyo musaaracadaas iyo natay ulbootankaas iyo waxyaabaha noocaas isun may leedahay yaa iyada injeelaya leedahay, waana number one ka haya leedahay xilligay yani lan la dheesiyaa mahayna leedahay. Intaas kuma cadda yani iyagoo markuu xaaladii saasata taqriiban 30 ka dhowi, yani 27, 28, 29 soo meelasay marow. Wamaca daalika shirarka odayaalkana ku mid yahay weliba lan xil yani boqor maamulkan imaaradan oo ku jarta yani Maka ku jarta oo system iyo dowladeed lan maamulku hay usuy oo safaaradda hay Islaamnimada kooyti waxyaaba saacidaa may kumid haytay lama qola oo reer magaale eed waweyn eed reer magaalan ah oo Maka degan, qabailka Maka degan kumid ah iya may la raay eedan saacidaayan la ere inuu Maka ka noolado xadaaradaasi way qaadada tomay baa aadis ba reer aysa reer magaal hayti, yani usrada reer Bani Makhzuum ku dhalatay Maka degan hayti abtidiis eedan tir badanaayo. Markaan yani nimankan la eraw Walid ibn Mughira say, yani dadkan aad aragtay meel eraay, yani Khalid Waliid say abtidiis ahaayeen, Abu Jahl say abtidiis ahaayeen, yani lanka Musalama say, yani dadkaas qoyskaas qoys cariidan ah, qoyskaas cariidka eedna hantan haysadaan. Waa niman hadda fardafuulkana eedanka fayla, weliba qeybta khuyo kheelka Bani Makhzuum Quraysh mas'uulin ku hayt wala intay khuyuul ah firs ah qeybta samay baa cilaaqa fara badan ka lahay leere. Wa min algharaa'ib may kumid ahaa niman la raa jaran yaana qolada labaad oo ah Bani Sahm ibn Hasiis ibn Kacab, nimanka la ero oo yoon eed Caasim waali Sahmi lankiisa iyo dadkii oonatay dhibka badanaayeen faraha badan ku dhaladeen. Dadkaas Bani Sahmkaas iyo Bani Cadiina xilf gaare lahayn oo saaxiibnimo gaare. Taas daraadiya meelan Bani Cadiy rooga Bani Sahm ka taliyay, kan kale ka taliyay. Markaan dad oona timay buu cilaaqa aad qawi leeyahay labadaas reer markuu ma saacidayna in awoodis shaqeeyt ya shaqeeyt, maadaama aan hayri Bani Cadiy dad baadiin badan, yani arlaadana Makan may buu aan ka badanayn un erni. Markuu ma ban baahanayn Bani Cadiy ma abtiisna haysadi axlaaftisna yaan haysadi. Marka iyagoo wejigaas meelo marow yaa islaamnimada kooyti. Marka islaamnimadaas kooyti, Cumar Khadaab may bahay dadka anka badan oo islaamka la dagaalamyahay la ree yaano wala ero mujaamala iyo isla dabool iyo yoma kasaane usmeel araay warshi caddahay wala in la colaaw. Wamaca daalika colaha marka la leeyahay hatana islaamka shadiid, yani meel garay kaana shadiidan cala muslimiin yala gareegda shadiidan cala muslimiin. Marka la leeyahay colaadis muslimiinta ku horjeedi colaad rageeda haytima colaad nacas ma hayn man dheer tolanka tukado saariyo watan rasuulka hano ma dheer saare maysan arna yo dagaal rageeda jidka walaa guriga ka deediyo hane walaa macna daro iyo meel araa jigaal dagaalka dagaal nacaseed isma kasaan dagaal iyo dagaal migalahay. Wamaca daalika hatana kaana yunsif fi lmajaalis. Markii Qurayshinis ku hayto shirka lafa dhaada qadiyada Nabi Maxamed iyo Bani Haashim iyo lagu hadlaw, kaana munsifan, si cadaalad aan ku warramaayo. May kala diidi jiray tilaabada la qaado wala isku ogoli in nagat, laakiin wal Quraysh ka shal tabaas in nagat. Mathalan munkarka markaad reebasdo shareecada islaamka may qabtay shay munkar macsi haddii lanka reeb gala munkarkaasi macsida reebo je masiibada reebelet munkarka ama macsida reebelet masiibo kuyin haddii ku dhaladaas ama munkar kuyin ku dhalado ama macsi kuyin ku dhaladaas, shareecada may qabtay in maablan reeb. Walidaalika Nabiyullaahi Haaruun ibn Cimraan calayhi salaatu wasalaam dadkii Muuse Saamir caabudaan arag walla in sheegay ma la dagaalan waan awoodi lahay nimankaa la dagaalama koray. Marka ma eray yabna uma laa taakhud bilaxyati walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawla. Ilaan galan haddii dhagaagta galanta haddii dhagaagta taleed galanta maka jirta lama layo inaad dadka ku ataado xijeeda iyo ku odkaada naftale kiila dega injing injing naga taano markuun dadsi in shalta dad isdiliin minis naxariisaayo meelka maama haday dad iska deeg gurimi mis dhongodaayan leedahay ya dad iska deeg gurimi marba haddii la iska deeg gurimo markuun inti marka hore lisa haysado afka lagu hadala roonto ma haddii galan dhagaagda aad hadhowda mahanaa korto. Marka bilaayada meel eray yani dubnagoodo leetama dublagoodo male. Marka taas daraadiye Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu ma iidanku rooro jaray ha waxyaabaha oo hee oo ah tolka ka shaltabo laannu may rumaysanay Carabta guud ahaana rumaysantaa dad Ilaahay iska tolay lanka shalgoyow cindallaahi malcuun malcuun wa waxyaabaha hata wadankan ku jiraan oo qabaa'ilka walba orodayon kahayn yani qabaa'ilkii obelna iska diri Meelna iska diray, yani jilib jilib na iska diray dadkan qabaa'ilkan iska diroojo ku shaqeeyahayan. Kubacda dad walaalhay wuddi ku dhexay in shal gohan cid allaale cidi ku shaqeyd malcuunu cinda Allah binasi alqur'aan alkariim ya Ilaahi subxaana wa taala gashay. Waana dadkan hata waxyaaba idin fududaysan kuma data, laakiin markii Ilaahay oriisdiseeda la argi doono wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Jaahiliya iyin iyo arrintaas isku ilaali jireen, laanno fii Quraysh may ka sugnaaytay iyo qabaa'ilka Xijaazdiga oo dhan baqaaya diin Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo muxtaram ah yaa weli jirtay. Marka taas daraaddeed Cumar Khadaab may juhdi ku biyaaye in annagana tilaabo kasta oo laku qaado rasuulka Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo mu'miniinta islaami la jaraan iyo dadka rasuulka difaacayano Bani Haashim iyo Bani Mudalib ah, in tilaabadaas annagana tilaabo tolka shalko waana dhiid walaa isku obsahay fi nihaaya dhiid walka shaltab walaa is diidayo hayan dada oftay on hayn hoob lis gala olka xuduudiska ekaado la fadegda olka xuduudiska ekaado la fade hobad xuduudis anka ilaalin xuduudu isley baadan ka ilaalin dadnimada dhan dhumaas. Odayga wagana mala sheegi jiray lango isdagaalin marmar raalaada idoogan oo singnagaane lango idin isdagaalin jidko iska haysan welbi imay biya iska galeen olki teeginyi lanka isgalinyin yaa gebar is dhalay goroob hayt ya lanki hafad yaler meeray gebirtaasa faday waan hebelna iska dhiisagna saweeleer olkaana may ba usunay tanaasulo magaba inay tanaasulo magaba lankaas ma leer lan olka qiibsada waler olka qiibsada lan olka iska darsada ma leer meele olshe ingiibsan yaler bes dadkii oo ha socdeen hoob iyo kooyan lankaas hana diray gabartaas faana bareen wal dhiibilay ber ma jira leer lanka isgalnayta miskiirin er olku inta ol rigeeda ku socdo kana baab taran iyo alkun ummadu isuna gooni wal iskiirin ba maar olkana iska darnay la fada. Yani migalnimada iyo caqliga iyo rajaxaan caqliga ka tusaas in olka qiibsad. Laakiin shalay abaaday la hadli ka dheegi walaa 50 sun ani ad haslawadani geek wal burburiya ma jir. Shalay abaaday la hadli arlaa saasataal hatan abaadan gooni ma ku weelo anaa dukaanko shirka ka hayni shirkadan yaan ma socoto xaafado isdeganayn maya shal taban. Marka Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala may liyaabay xitaa abtijay marmar iska dhihi jireen shirka ogda lam reeje li dhiibide ogda Abu Jahl raay dhiibide raay kiijay ku bedelan sheene raayigaas odayaalka la dhiyaayan maaha banaanka ka eedaya may leeya abti way ceebayta ay samay ceebayta reer hebla in jibidi aan reer hebla makin jibin lama reeje la dhiibiday aragtidaysa aan argay er si kasbaato. Laakiin iyadan ka adkaay dadka muslimiinta ah wali Bani Cadiy ah islaami tuma jiray dhibaatay jiray. Bimuruuri zaman Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulshii Muxamed sala Allahu alay wasalam Ilaahay amay ku tuugay in la mallankoojo Ilaahay sii Cumar Khadaab iyo Cumar Hishaam Camr ibn Hishaam oo lanka Abujahl muslimiinta beeda magaaji horraama leeray Abulxakam ma leerada Abulxakam ma leeray yalla eraay lan xikmad badan ahay xikmadiisa laakiin dalaalo tabiidi maayo. Hooba xikmadaas Ilaahay sii rasuulkii la hadiri intii mucjize usu aragay xikmadii usu geegmada laga kasaay dariiqa saxda ka hagaaji waaytay inqalabat xikmatuhu ilaa jahl wa safaaha qabyaalada cunsuriyada qaatay bishir khaasa Bani Makhzuum la fidhiyo ma eray yalla warsaday Muxamed nabo waa la warsaday Ilaahay dirsaday ilaahay runtiisa adiba walowga ayni la jareer ineno fiirab hatay fidhi una leeyo nabiyun mursalun min cindi Illaahi wer wa rasuul Ilaahay jilaha ku dirso hameen rawayn Bani Haashim maahi obo obada isan hati wedan leedad Bani Haashim maahi wanay Bani Haashim Bani Makhzuuma tartameen xataa asbaxnaa ka farasay rihaan lama faras jinga markii nagani yamayna reena fiina ma ya'ti alwaxyu min asamaa una lansimadilhani warma gabnaysan gabtaana neeren famataa nudriku hadihi almanzila wallaahi Lanucaadiyanahu lacolaytumala Bani Haashim reedi imika tukadaan cilman markuma ogta wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Walaa rasuulka lan diidi maata waa dulman wa culuwan ma walaa la fahmo haysanyi ma ah. Walidaalika iqraaru qalbi shileedis in iimaanka ka ansaxaan culamada meel lagu qaada iqraaru qalb shilees culamada tara laabudda النطق باللسان العمل بالجوارح iimaanka saasa ka ansax maxaba shileedi walma taraas ee Abu Daalib rasuulku jeelay ma jirta. Ha Abu Daalib ay rasuulka ku jeelay yani ونسلمه حتى نصرع دونه ونذهل عن أبنائنا والحلائل أريك إر يا حتى ما يقرأ لسان يقرأ دين رسولك حتى أفضل دين البرية دينا قبيسة كجرت ديوان أبي طالب فيري يكهلاسا. وأيما كانت taariikhda may sheegase Cumar Khadaab liawali mara qalbijay naxariista ku arga may haytay leeray sanada shanaad hijri bictada, sanada shanaad bictada ya rasuulka may aragay Cumar Khadaab bilaamay hijrada soo aragay ardul xabash hijradaas anta injeedan er makan he Allahu akbar meelo koyo haytima meelo ku tawo mahayn meelahan baho haytima meelo ku tawo mahayn. قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Markaas yahay si Ilaahay ka tilmaamay geeska Afrika bilaad alxabasha wa Soomaal wali khayraad ku seeda dhan meel ka didiyahay Yaman hagaayiga koo jiran meel u qaado jiran markay kooyan ma sheeneen mantuujaadka bilaad raafideyn iyo Misr iyo Shaam sheena jiran rixlata shitaa wa sayf ganacsiga anka adag markuu makamay baayday waa xarunta isku xirka ganacsiga caalamiga waaga soo jira dhan meelanka weyn oo xiriiraaso haytay dhinacan yani bariga Afrika ee junuub jasiirat alcarabiya haddii ata iyo haddii Ciraaq iyo bilaad raafideyn iyo bilaad Faris ata iyo haddii ata bilaad Shaam wa Misr ata antaba iyo xiriiryaasi waa mawsimi ah 2000 3000 4000 gurbiliska hiraay intaasu mantuujaad ay sheena jirta meel nicmo Ilaahay baa nicmo dhika nicmo taalo hayt waa nabadgelye ismay kale ku faa'iisaasi xajka ku faa'iisaasi aswaaqda sanawiga cukaad idii majaaz majina ku faa'iisaasi meel nicmo badan taalo hayt marka meel lagu jiro aragti meel batan ardul xabiisana dhibteen isleesin ku tabaan galbijiya taraki ereler naxris Allah yusaxibakum bisalaama nabad ala siingajiye yana meel yaabay lan Qureyshe reer Makke nicmo qaba idis ku tabahay bartis beertis ku tabahay dad ii ku tabahay shileedis on bahay ardul xabasha walban ku horreeyay qariibnimada dooradahay intaan raximshi dhiig mutafeenji rogan ma jir min jaraa maa yaxmilu min alcaqiida caqiida is rumaysnyi iyo iimaanka is rumaysnyi may ka kalifahayte inti diintis laku birifaday inuu sii jiro. Yaa cibaad Ilaahay ba ma eray yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Aayadan ma hayte leeray awalu aayatin nawahad wa ashaarat masalatu lhijra. Hijra waajib ana mahayn lanki fado khiyaar ahayd xilligaas. Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu ku bacda rasuulka sal slam xaramka ka cibaadaysa argay leeri habeenkii suna ictikaaf haniyoodii rasuulka alxaaqi akhriya leeri dhegan sidee ma eri wallaahi ina Muxamadan la shaacirun kama qaalat Qurayshun eri leeri si Quraysh tari shaacir waaye oo shicir anfaylan tor ku argay walaa ita guda Quraanka markii uu dhegan saay yani gaa shicirka iyo kalaam munadam waa kaan ka sareeya in argay. Markiiba markuu rasuulka ma akhriya leeri wamaa huwa biqowli shaacirin qayla maa tu'minuun ama lay kaahin ee taba galiba tan leeri walaa biqowli kaahinin ale may ayin boo galbijay gadheedi tanziilu min rabbil caalamiin leer ima ilaa kun galbagay argahaya weer ya Allah kuma yani galbagay fiiriyahay fawaqaca fi qalbihi alislaam qalbiga saana ma gade laakiin anta sahmiga yaro haka dheedi i rukaamta jaahiliyada horaan saarnayd waa isku ku taro maalin leer ahlu siyarka ma sheegayna markan bimuruuri zaman Sanada lixaad markii la hadeeray bicthada yaa may go'aansay inuu camal oo meel raashideedii sameey in Muxamed dilo wer, liannahu faraqa kalimata Quraysh wa kasara casaaha wa dallala aabaa'aha wa safaha axlaamaha. Markaas yani kaas jeeda wacaaba aalihataha, yani ma rasuulku halkaas magaday caaba alaaliha, ilaahyaalkii ceebay kow, wadallala alaabaa alaqdamiin, aabayaalka horena lalaale ka dhamadan er. Yani may sheegeena inahum alfow aabaa'ahum daaliin fahum calaa aathaarihim yasay sheegeen dad, walow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shay-an say sheegeen dad. Nacam, walow kaana aabaa'ahum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduuna walna aaykiya marku run la sheegay markuu meher caaba aalihatana wadallala alaabaa wasafaha alaxlaam, dadka caqliga lahayn meeray sufahaa u er, wafaraqa alkalima washatata aljamc, intaasan suubi lagu inha dilay war dhatamay ku korkoy la erey lan la eraaw ariir magaashii la eraaw Nucaym Bani Umaya ah, dadka fara ku tiriska Bani Umaya ku islaami waaya yaa haylankaas Nucaym ibn Alcaas in la eraa kaale magaajihaas hadoono lan magaagaas leeya ku horkooy muslum ah. Markaasaa Nucaymkaas Annaxaam iyo ka maga dheereey may ku mid ahay dadka fara ku tiriska Bani Umaya ku islaamiya ku mid ahay. Weliba dadka ha islaamiya Cusmaan bin Cafaan markii lagu reebo haankel ma hayna Caas ibn Umaya wal dhalay hayna, laakiin wal islaami ma jiraan la ree Xarb ibn Umaya iyo Abulcaas ibn Umaya wal dhalay islaami ma jiraan la ree markii lagu reebo Cusmaan bin Cafaan oo reebtiis Bani Hashim ahay. Nacam, ayib, ma erayha anta ku galaasa eri ilaa ayna yaa Cumar eri ma eray aqtulu hada saabi alladii faraqa kalimata alcashiira, lankan cashiirada kalima shilta biha dilawer. Ma eray wayna laka min Bani Haashim Bani Mudalib anta ku saadasa er falyafcaluu maa shaau er walma ogolneer Maxamed baan dila dil aan ka hubsada aan leyli i dilii kookay leyli dilii oo lay dhii walma khuseen waayahay. Meeray lanki idisa ku adkaaday ma idahan ku adkaado ay teer idabalak islaamay ay islaamiyo ariitin maay Faatma bint al-Khadaab iyo ariikin oo iyana xaasha ah leerow Saciid ibn Zayd ibn Camr ibn Nufayl Alcadawi dhirfay meedan dhirfay miyooga an bahay leere igo Quraan akhriyo Khabaab ibn Arat Quraan akhriyo aan seedi giraada dhegan sidii wali atafaham waaye hooba dareeman haanshidan walkaay usun walkaay leer Khabaabkee la kahay waayan maa kaana meel dagaala ku dhihi walaalisa dagari ariika la dagaalami walbadan adhi bacda rafaad meel raay gabarti dhiija wado markuusu argay rumaan sheegan marku ogdaa marmay jartay ogdaa laqoobsaad faas labada rumaan sheegan meerana islaam aamana billahi waxda wa binabiyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaal gaad korta gaadara aragta markuun shilay lan wiin ogdaa arabtama eed awrada ceeban kahay dad reer xidid itin reer sodda itin inaad ka xadgudubto ceebahayd adoo lan wiin ahatan lan ariitin qaba yaa idiska tunti wala dheega kora dhegdheega korta mahayn ceebahayd meel iska dareero male hita qabailka go'aan deera mada bulsho dadkaas intay aruuriyeen meerana dib dambe nasajay may ku guurso yani meel eray firtir yani meel eray firtir ma meel eray birida la eray lan wal bira Bere marka walaabada xukuumadaas adaga jareen walaa meel kasta tala suusadan adduunyada majarkay kasi siya walba aan jare ayaa ma kaanad lanke nuglaadi ayadoo quraanka iyo akhriya leere meel baa ka islaamay leere islaamnimay go'aansaday rasuulka anseedi Xamza Cabdulmudalib iyo horta islaamay leere sadigii oo kale afargii oo kale sheegay sikaas baa Cumar Khadaab meel ka islaami daaru Arqam ibn Arqam seedi meela rasuulka anka seedi meela ka islaami islaamnimisna iyada la raay lanka farxi meel ray islaamnimadiis cizi haytee la ree khilaafihiisna naxariis haytee la ree. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu wala markaas ku dambeeyey rasuulka sal slam garab shiihay yadcu naasa ila Allahi jahratan waa lankin korey mujaaharo sameeyo haye la ree. Waxyaabaha shaaciriinta sheegeen ashuun walka aadama ili ashuun toosa majarnayo islaamka qarsanaay ismarkun toosan idaaya la ree meel ma jarto la ree majlis islaamka ka xamadi ama ka caaya ama ka abligaade ma jarto ilaa seeda islaamka ka faale la ree. Iidan muraarjab inkanaga tele Quraysh iyo axlaaftiye iidan kuma niijaban la ree lamada lan geesiyaalka halyeeyada ee dhalinyarada Xamza Cabdulmudalib iyo lankala Cumar Khadaab ha islaamoosho iyada haziimanka haytee la ree. Sanada lixaad bicsadana waa haytee la ree. Taqriiban markuu ma jaro kore yani Cumar Khadaab 28 haddii lilakadara 34 meelo sii jir markaa islaamay la ree. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu yowman waaxidan lan dhaqaalo fara badan laka dheegi maayo laakiin ganacsiga ka shaqeeyay laakiin dhaqaalo oo lan xoolo badan laka dheegi mahayn laakiin laonatay tijaara tijaari lahay Quraysh dhan baa tijaari lahayd lan tijaaran lahayn ma lahayn. Taas daraadiye radiallahu canhu ardaah Cabdullahi bin Mascuud radiallahu taala anhu meeray maa zilna acizatan mundu aslama Cumar. Cumar Khadaab islaam cizo maku zuulna. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu yani may kumid ay ahaan dadkan hijroodii ila Almadiina han hijroodi kumid ahay hijrisna ma qarsanayna dadka in sheegay leere ana barra Madiina injeeda eri Yathriba ila rijal Yathriba injeeda lanki fadaw ma eri an tathkala ummuh wa taytama wildu wa tarmala yani zawjata hay raayar markaas laakiin awlaadisa waa ontobta fadaaw aadis gablanta fadaaw islaantis goroobta fadaaw wuxuush isibaac hunguru nagada fadaaw waxa daba galo er Ilaahay qudris awoodis markaad haysan Ilaahay baa may siyay haybad oo lagu qabsada Ilaahay ma islaan koleha laakiin Ilaahay may ka ilaamay haybad haddaaf laanka dhiirida kor. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu may leeray shahida jamiica almashaahid maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam dhammaan yani mashhad maabajara ilaa rasuulka sal slam kula qeyb galay leere yani hal ghazwo oo rasuulka duuli Cumar la jarna ma dhina leere use Abubakar ban saas Abubakarna saadlehay duulaan ama dagaal la galay oo thabaat buusan lahayn ma jarto leere lan mulhim wahay ilaahay rasuulka sal slam mucdam mucdalaatihi wa umuurihi iyo rasuulka sal slam dadka iskulu talada ay kumid ahay lan idan ra'yi faylahay miman laa takhshaa fi llaahi lawmata laa'im ahay. Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu markii khaliifatu muslimiin naqdiina Abubakar garab an haay leer waarma rasuulku hay hay'adda qadaha yani Cumar Khadaab yani qaadiga muslimiinta ahay walaahu Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu alqadaa ila hay'at alqadaa hay'ad garsoorka lama sini xafiiskaas roogay leere hay'addaasi maamulay langwiinahan dacwooda male may lahanku dacwoodo leere lama sababoodo lahanku dacwoodo leere yani meel lahanku dacwoodo marka koowaad inuu xaq la eraa la ogey oo reer la laaban hayn doogan dhatanka reeban ismarkaasina warka ismarkiiba ku bahaw runi sheegaw eedna firaasisan dheerta dhaalim hanoo kasaaler lan dhaalim la laabweeda walidaalika lan adnaa rayba ka jarta baalis maseedan elay may aaminsan yihiin inaan rada ogaa doono si kas la fadeexay doono ogi markuntaas daraadee lan war laku hadlaay gargab la inseeday. Tan labaadna Mujtamaca muslimiinta waagaasay nooleeyeen fi khilaafati shaykhayn fi ahdi Abi Bakr wa Cumar, labadaba mujtamac isa haysaayba mahayn, dad adduunya fidaay mahayn, dad adduunyada saas qalbijan ku weynta mahayn, dad walaa Ilaahay roos yaala, wamaa cinda Allaahi khayru labraar, dad iyad qalbijan ku weyntahay. Intaas daraadiye dad hata wala onatay xuduud dunya iska haysaw mahayn, ilaa dadka lanka mado shaqaysa, wadoona cibaadaysade, madoona daacad islaamka wade, madoona dadka onatay muwaasaat, dadka aan gargaare filan firaaq badan haysada ma wala iska hayso weynba majanna meel araay wala isku qabsoon isku tanaazulaan wala malaaysa dilan in isku koysayba mahaynaba, dad hata yani murun addunya baahanba mahaynaba aragdan. Walidaalika waxyaabaha iyo muddadaas kooban iyo qobadan oo futuuxaad ah wala nuur kheer iyo faafiyeen, yani wala onatay meel araay bacdijo la suubima. Marka hidaayat albashar, walidaalika rasuulka sal slam khulafaa raashidiin waa ka tilmaamay: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa arraashidiin almahdiyiina. Weer hudaad yahaayeen mahayn, muluuk mahayn, dad boqorre mahayn, dad hudaad u ahaayeen, dad orta xaq faafiya u ahaayeen, dad Ilaahay aan doorday haaytay khilaafat rasuulillahi sal slam Ilaahay aan doorday ahaayeen. Marka insha Allahu tabaaraka wataala casharkan meela ya ka reebana muxaadaradan ha socoto may nada doontee, may ku hadla doonee khilaafat Cumar Khadaab ku hadlaana. Tiidii saddexaad may ku hadla doonee shakhsiyada Cumar Khadaab si khaas ahaan iyo fadaa'ilis iyo natamil raay akhlaaqdiis iyo shams iyo shamaa'ilis iyagu ka hadla doona. Marka Cumar Khadaab yani sida muxaadar oo kale ka kooban lama nin dhiman tagna tan ka dhamaad iyada mahadsantiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.